Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Julayna oo 17 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland oo booqatay magaalada Hargeysa. Waxa ay la kulantay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay guud ahaan, sida wararku ay sheegayaan, halkaasi ay kula wadaagtay Madaxweyne Biixi fariin la yaab leh oo ku aadan dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo xalka dagaalkaasi. Jawaabta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood oo hubkii ugu cuslaa magaaladaasi xilligan la sheegay in ay ku sugan yihiin oo guud ahaanba labada dhinacba ay diyaargarow aada u culusi sameynayaan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo weliba bulshada deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiyana waxa ay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay u gudbiyeen dhambaal ay ku doonayaan ama guud ahaan fariin ay kaga codsadeen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed inuu xabsiga kasii daayo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar. Iyo waxa ay ka tiri xukuumadda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminaya Madaxweyne Mustafe oo horey u sheegay in Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley uu dhibaatooyin kala duwan ka geystay gudaha deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay dacwad kusoo oogeen. Iyo odayaashan dhaqanka ee xilligan is abaabulay ee u gudbiyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed sii deynta madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida oo sanado badan ku xidhan gudaha waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxay sheegayaan in xogeyaha arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay ay booqatay magaaladaasi Hargeysa, islamarkaana ay halkaasi kula kulantay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xogeyaha ayaa beryahanba waxay waday guud ahaan olole xoogan oo ay ku dooneyso in lagu joojiyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay wafdiga ay hogaaminaysay ergeygaasi u qaabilsan xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Somaliland iyo Soomaaliya in maanta ay kala hadashay Madaxweyne Biixi arrimaha gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. War qoraal ah oo lagu faafiyey baraha kala duwan ee Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Marwo Catriona Laing. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin nidaamka wada shaqeyneed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba Qaramada Midoobay, sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa mashaariicda Qaramada Midoobay ay ka wado gudaha Somaliland. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen Madaxweyne Biixi iyo weliba xogeyahaasi Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo arrintaasi ay iska weydaarsadeen fikrado iyo weliba sidii loo wajihi lahaa aaraah ku saabsan. Waxaa sidoo kale kulanka lagaga hadlay xaaladda guud ee la xidhiidha colaadda Laascaanood, sidii xal nabadeed looga gaari lahaa. Ugu dambeyn kulankaasi waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo weliba inay si dhow u wada shaqeeyaan labada dhinac. Waxaana madaxweynaha Somaliland Biixi kulankaasi ku wehelinayay wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha, qorsheynta iyo horumarinta maaliyadda iyo weliba wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka iyo weliba ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan guud ahaan dhanka Somaliland, Marwo Adna Aadan, oo guud ahaan horboodeysa ergooyinka dhanka Somaliland ka socda ee dhexdhexaadinta ama guud ahaan ka qayb qaadanaya wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya dhex maraya. Si kasta oo xaalku hadaba, kulankan ayaa kusoo aadaya xilli dagaalo aada u xoogani la sheegay in ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo weliba guud ahaan deegaanadii u dhowaaba ay xilligan ku dhex marayaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Waxaana la dareemayaa abaabul xoogan oo labada dhinacba ay sameynayaan, gaar ahaana ciidamada deegaanka oo doonaya in ay Somaliland ka saaraan saldhigga fadhiisinka Gooja Cadde. Balse waxaa la sheegay in Qaramada Midoobey ay dooneyso bal in xal nabadeed laga gaadho colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaana Somaliland iyo weliba Madaxweyne Biixi arrimaha hoose ay ka wada hadleen Somaliland inay soo gudbiso xalka ugu dambeeya ee ay dooneyso in colaadda magaalada Laascaanood lagu soo gabagabeeyo. Waxaana Madaxweyne Biixi la sheegay in uu arrintaasi kaga jawaabay in Somaliland keliya ay hayso in la wada hadlo oo xabad joojin dhankoodana ay ku dhawaaqayaan, balse loo baahan yahay in ciidamada ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood iyo garaadada laga dhaadhiciyo inay nabadda qaataan, Somalilandna ay mar walba u taagan tahay in ay wadahadal ogolaato. Balse waxa uu meesha ka saaray Madaxweyne Biixi in ciidamada Somaliland aan laga saari karaynin gobolkaasi Sool, waxaana uu mar walba kusoo celceliyey Madaxweyne Biixi, islamarkaana Qaramada Midoobeyna uu u sheegay in aanay ciidamada Somaliland wax tacadi ah geysanin intii uu socday dagaalka, balse dhibaatooyinka ugu weyn ay geysteen ciidamada deegaanka ama waxay Somaliland ugu yeedho huwanta. Si kastoo xaalku ahaadaba, dhanka ciidamada deegaanka ayaa iyaguna waxay ku adkeysanayaan in Somaliland gaboodfallada ay ka geysatay gudaha magaaladaasi Laascaanood ay yihiin kuwa aan la qiyaasi karin. Qaramada Midoobey iyo weliba golaha ammaankana waxay u gudbiyeen guud ahaan gaboodfallo la sheegay inay magaaladaasi ka dhaceen, waxaana xalka ay u arkayaan in Somaliland ay isaga baxdo gobolkaasi Sool guud ahaanba. Balse haatan waxaa la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Qaramada Midoobey iyo Somaliland ay u muuqdaan inay isku soo dhowaanayaan, taasina ay ka dambeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo u arkaya in xalka magaalada Laascaanood uu ku jiro in la wada hadlo oo Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wada hadlaan. Qaramada Midoobeyna arrintaas ayaa la sheegay inay ka dhaadhiciyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaanay u arkaysaaba Qaramada Midoobey haatan guud ahaan khilaafka ka taagan magaalada Laascaanood inuu yahay mid gudaha Somaliland ka taagan, islamarkaana lagu xallin karayo in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan haddii halkaasi uu kasoo baxo wax guud ahaan macquul ah ama midnimo ku saabsan in guud ahaan colaadda ka taagan gobolkaasi Sool ay si toos ah u xalismayso. Balse laysma weydiinin ilaa iyo haatan haddii Somaliland ay arrimahaasi ka biyo diido ama guud ahaanba ay Somaliland la isku fahmi waayo kulankaasi la doonaya inuu dhex maro Somaliland iyo Soomaaliya iyo sida uu noqonayo xaalka gobolkaasi Sool iyo weliba magaalada Laascaanood oo haatan dhibaatooyinku ay kusii badanayaan, kumanaan qoys oo halkaasi deganaana ay ka barakaceen. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaaraya deegaanka Soomaalida. Waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay fariin u direen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, fariintaasi oo ay kaga codsanayaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo weliba madaxda Soomaalida in la sii daayo oo cafis loo fidiyo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya aanay wax jawaaba kasoo bixinin baaqa ay u jeediyeen odayaasha dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida qaar ka mid ah oo codsigaasi u gudbisay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya weliba Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaana la sheegay in dowladda federaalka ay mar horeba guud ahaan laabtay faylka ama galka dacwadda ee madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida, balse meesha haatan laga haysto ay tahay deegaanka Soomaalida iyo weliba madaxda ugu sarreysa oo ugu horreeya Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo weliba qaar ka mid ah shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu ku haysto madaxweynahaasi hore inuu dhibaatooyin iyo tacadiye ka geystay intii uu ku sugnaa gudaha maamulka deegaanka Soomaalida ama guud ahaan uu ugu weynaaba dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, ayaa maamulayay deegaanka Soomaalida wax ka badan dhowr iyo toban sano, waxaana la sheegay in waqtigaasi uu deegaanka Soomaalida maamulayay ay deegaanka ka dhaceen tacadiyadii ugu xumaa iyo weliba dhibaatooyinkii ugu xumaa ee loo geysto dad shacaba. Ilaa iyo haatan dadkaasi qaar ka mid ah ayaa maxkamadaha waddankaasi Itoobiya waxay u gudbisteen dacwado ka dhan ah guud ahaan madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida, balse haatan odayaasha is abaabulay ayaa doonaya in ay madaxweynahaasi ay soo fardaamiyaan, islamarkaana dowladda Itoobiya ay kala hadlaan. Mana jiro war ka soo baxay dhanka xukuumadda deegaanka Soomaalida oo arrintaasi laga warsugayo inay jawaab siiso odayaashaasi ama guud ahaan salaadiintaasi dhaqanka ee haatan doonaya in madaxweynahaasi hore xabsiga laga soo daayo. Balse dad badan oo arrintan falanqeynaya waxay sheegeen in xilligan aanay suurtagal ahayn marka la eego cid walba oo isxilqaantana ay u muuqato in dowladda Itoobiya aanay ka yeeli doonin inta uu joogo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar xukunka dowlad deegaanka Soomaalidana uu ninkaasi ku jiri doono gacanta waddankaasi Itoobiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.